Jimco wacan oo wanaagsan, asxaabey. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan rabo inaan kusoo qaato. Sideedaba ardayda ayaan xooga saaraa. Waxaad moodaa ardayda habeenkii xalayna qaybta ugu dambeysay ayaan kusoo qaatay. Waxaa bilaabmaya apprenticeship, waxaa bilaabmaya internship. Ardayda jaamacadaha dhigta labadaasi waa ay bilaab. Waxaa kaloo bilaabmaya ardaydii aysan u suurtagelin in ay markaasi ay aadaan jaamacadaha bisha Sebtembar khaladaad dhacay dartooda. Jaamacadahaas waxay diyaar u yihiin end of this month inay qaabilaan ardaydana ay dib jaamacadaha ugu laabtaan 15-ka bisha January. Waa kuwa jaamacadaha. Apprenticeshipka ayaa waxaa aadi kara ardayda kale oo GCSE ga iskaga hara 19 ilaa iyo 24 jir, ama qaar waxaa jira 16, caruur aada u yaryar oo iskuullada lagu celin waaye, la doonayo in la carbiyo. Qolooyinkaasna way jiraan, 16 to 19 years old. Waxaad ka heli kartaan government.uk ayaad ka heli kartaan. Marka si aanan caruurta chance-ba loo siinin, fadlan kii jaamacadda hadda ka haray waa inuu January u bilaabaa. Suu ku bilaabaya? Student finance-iga ha buuxiyo, course-ku raba ha buuxiyo, kadibna jidkaas waa inuu maraa. Apprenticeship hadduu rabo, sidoo kale government.uk uu galayaa, apprenticeship ayuu ku qorayaa. Course-kuu raba, ama mechanic ha ahaato ama business administration ahaato ama nurse ha ahaato, wuxuu doonaba ha ahaadee, wiilkaaga ama gabadhaada halkaas ayay ka helaysaa. Uma baahnid qof bini aadan ah, uma baahnid qof ku caawiya, uma baahnid. Sorry, barfuunka iga bata. Marka uma baahnid. Marka fadlan fursaddaasi ha looga faa'iideeyo caruur badan oo ku nool waddankan Ingiriiska. Apprenticeshipka waqtigiisaa lagu jiraa. Runtiina aad iyo aad ayuu muhiim u yahay in aan runtii aad aad aan kaga faa'iidaysano fursadda. Runtii waxaan rabaa inaan idin sheego oo adaayi aan idinkala runtii fursad aan u helin, sorry. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii aad aad iyo aad u dadaal badan oo Muqdisho igaga soo direen warqado aan runtii aan rabo inaan idinla waayo, waayo businesska dhankiisa mar walba wuxuu u baahan yahay, mar walba wuxuu u baahan yahay iclaam. Habeenkan caawa horti geedkii tie-ga la dhahay ka nastay, geedkii tie-ga la dhahayay ayaan ka nastay, waayo habeen kasta tie saa u xiranaya. Sorry, barfuuna iga bata meeshan. Waa ujeedaan wiilashan, waa ujeedaan wiilashan dharkaasay tolaan, maasha Allah. Aadaan u mahad celinaa. Shirkadooda waxaa la yidhaahdaa Sin Tailors. Dharkay tolaan waa aragtay, waa dhalinyaro isxilqaamay, dadaalay. Businesska marka aad xayeysiisato, look that, how is beautiful. Maxaad markaas kaga baahan tahay suud caadi ah? Dee wiilasha iyo qaryaa la dhihin, wiilashan teleefanadooda yaa la isiin, wiilasha teleefanadooda maaya. Ujeeda dharkay tolayaan waa futajaarooyinkii Soomaalida oo aadka runtii u qurux badna, aadka u qurux badna. Kanoo keliya maaha, waa idiin soo wadaa, way badan yihiin. Midkii labaad, look this shaatiga, soo jeedaan, waa jeedaan ulena habkay dhalinyaradu u dadaaleen, habkay u sameeyeen quruxda. Londona lagu keenaya, soo jeeda, soo jeeda, maasha Allah. Halkaasi weli waa sii socdaan, waa idin wadaa, waa badan yihiin dhalinyarada, maasha Allah. Horta aad aad ii sharfeen, Ilaah xafido. Ana midaaba iga soo gaaray, mid kalena waa kana, isagana waxaan malaynaa colorka inuu igaga dhow yahay. Soo jeedaan how beautiful is shayga marka sawiro wanaagsan laga qaado. Shirkadda markaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, shirkaddan waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, xaafadda Xamar Jajab. Waxaa la yidhaahdaa Sandy Tailors. Dhar tayo leh iyo farsamo qurux badan. Waa kaa.
Qofki u baahdo isla adigoo London jooga ayaa lagu keenaya dharkaasi haya dhalinyarada. Marka waxyaabahanoo idil waxaa weeye waxa ay kobcinayaan ganacsiga kordhinaya in dhallinyaradeena heerkaas ay gaaraan, ay dadaalaan oo ay businesskoodu heerkaas u gaaro, maasha Allah. Marka asxaabay, ganacsiga sidaas u baahan yahay. Ganacsiga waa in la qurxiyaa. Ganacsiga maaha shaatiga iga soo gaarsa khataraha soo jeeda habeenka caaw tayga waa ka yaranastay. Waa wiilasha dharkay soo taleen, maasha Allah. Walow aan xildhibaan ogay, aniga ma jeclina xildhibaan u ekaado, laakiin dharka xildhibaanada iyo dadka oo jeebabka u buuxa ayaa inta badan isticmaala. Laakiin maasha Allah, I like this one colorkiisa. Qofkii markaasi doonaya, shirkaddan waa shirkad caan ah, waa oo la xiriiri kara online-ka. Londonna si fudud ay kusoo gaaraan. Adduunka waa la horumara, sida hore maaha. Xaajiyadii doonaysana xaajiga yaro xildhibaano ka dhigato, kole xildhibaannimo uu ku guuleysan waaye, dee London just ha matalo uun inuu xildhibaan u egyahay. Marka dharkaas waa usoo iibsan kartaan. Marka arrimahaanoo idil aan idiin soo dhigay habeenkan caawa waa fursad aan doonayno in ganacsatada aan ganacsigooda aan ku kobcino. Marka fadlan, hadday dhacdo in aad duruuc aad iibiso, ha ku shubin meeshaasi 100 dirac ha ku shubin. Afar ilaa iyo shan xabo oo dirac ka badan haddaad soo saarto social networka, qofka ha daawanaya male. Soomaaliya sabarkaasi ma leenahay. Hadda halkan maxaan ku hayaa? Shan barfuun. Haddaan 15 barfuun aan soo saaro, qof daawanaya male. Marka fadlan, waxaan isku ognahay waxaa weeye in aan hor u soconno, waa inaan ganacsigeena waxaan ka bedelno. Nolosha Yurub aad u adagkaata. Qofku waa inuu ogaadaa sidee ganacsiga loo sameeyaa. Waddankan waxaa jiro qolooyin ku baraya habka ganacsiga loo bilaabo, laakiin weyga annaga haddaan u wadno oo aan leenahay guryaha dhexdooda ayaan duruuc ku gadnaa, dowladdan la xiriirayna, waxaan leenahay business baan ahayo, duruuc baan guryaha ku gadaano. Qofku waxa u baahan yahay inuu isregister gareeyo, wuxuu u baahan yahay in uu address u habaysto, wuxuu u baahan yahay accounting inuu samaysto. Waxyaabahaasoo dhan waxay kaa difaacayaan ganacsigaada, waad la doodi kartaa. Laakiin xaafadan guriga wax ku gadaya, qolooyinkii Universal Credit, waxaan leeyahay aniga businessaan ahay. Haddaad business tahay, waxaa lagu weydiinayaa business account, maxaa la dhahaye, dowladda registrationkeeda. Waxaas haddaadan haysan ama business account aadan haysanin oo lacagaha kugu transfer lagugu soo sameeyo, waxaasoo dhan waa culays gadaalkaaga imaan doona. Marka fadlan, haddaad doonayso inaad ganacsi bilowdo, ganacsigaaga hoos ka soo dhis, ha noqdo ganacsi aad u qurux badan oo markaasi dowladdan ay kugu sharfi karto oo ay kugu kaalmeyn karto. Laakiin sidaa wax u wadno dee ma soconayaan. Shan xaba kareemo baan gadayaa, onlinekan ku gadayaa, qolooyinka oo maxaa lahay shaqooyinkan waxaan leeyahay waan shaqeeyaa oo self employment baan ku ahay. Taasi is no working. Waana waxyaabaha hadda keenay inay dowladda ku dhaqaaqdo sharcigan cusub oo loo yaqaano Work Tax Credit to Universal Credit. They need to know inay ogaadaan qofkaani hawshaani qabanaya inay run ka tahay iyo inay been tahay. Waxaa tiri raashin baan kariyaa. Raashin haddaad kariso, waxaa loo baahan yahay health and safety, shahaadadaas inaad haysato. Waxaad u baahan tahay in aad registration aad ahaato. In case reer baad raashin u keentay, poison ayaa ku dhacay ama waa ay ku jiradeen, waxaa laga doonayaa proof, caddayn inaad tahay qof shuruucda dhanka nadaafadda soo buuxiyey. Laakiin bariisan kariya, aroosan geyna, waa la cuna, waa la jiran karaa. Qolooyinka raashinka karinaya meeshooda waa inay haysataa cleanness ugu yaraa minimum 4 to 5 inay meesha kaliya. Marka waxyaabaha idin sheeg waxaa waxyaabaha isleeyahay inta badan bulshadeena lama socdaan. Asxaabay, habeenkan caawa ah kuma soo talagalin warar, waayo habeenimo Jimco ah inaan isla qaadano oo aan dadka ganacsatada ee runtii aadka u fududeeyey wararka national international news inaan iyaga naftigooda aan dhaho thank you very much sida ay nooga saacideen barnaamijkani inuu hor u socdo ayaan aada ugu mahad celinaya. Dhowaan insha Allah waxaan filaynaa Dahabshiil, waxaan sugaynaa Taaj, shirkadaha waaweyn oo iyagana haatan aad moodo inay qadka kusoo jiraan.
Walow aan mar waliba aan aad u interest gareeyo ganacsatada yar oo aan doonayno in aan kobcinno hablaha iyo dhalinyarada inta badan doonaysa. Inta badan aad bay u yartahay wiilasha. Ma shaqaystayaal miya? Ma garanayo, ma shaqaysan rabin. Hal shirkadood oo wiilal basan arkay oo Soomaali, waa qolooyinka la dhahaya PhD Union oo qolooyinka min, laakiin intan kale waa haween Soomaaliyeed oo business kule Imaaraadka, business kule, maxaa la dhahayay, Ajmaan iyo sidoo kale Sharja ayaa ugu badan. Sidoo kale Muqdisho ayaana laga soo gaaraa, Hargeysa, maasha Allah. Maalin dhaweed waxaa naga soo gaaray restaurant cusub oo laga furay minas. Waxaan rabnaa oo keliya inay bulshada ay la qabsato ganacsiga cusub ee teknolojiyada ah ee haatan socda. Asxaabay, kastoo yar waxaan rabaa inaan idinkala kaftame. Qofkii dhala soo dhiiban karo, waa geedihii way buuxsan, aad u tiro badan yahay. Kuwa haddaan dhaw waa sii haynaya, muddo yaalaya. Marka qofkii dhalinyar qabow, alaabtan baash oo runtii igu soo hadiyeysa aadka u tirada badan, qaar badanna meelaha yaalaan, weli waa ka badin intan. Asxaabi, kiskisa ida soo sheegay, qofkii u baahda let me know, because aad u badan yahay, weligiis uma dhamaanaya, waayo hal dhibic isku buufiya liyi, hal dhibic goormu dhamaanaya. Marka insha Allah diyaar aan idin lahay. Kan ugu carafta badan waxaa la yidhahdaa Rotana. Rotana, one of the best aan aad u ismeelgaray. Dadka jecel catarada culus oo aadka u culus, waxaad moodaa kan dhiiqaad moodaa aad ujeeda, waa dhuxul, hal dhibic oo keliyaba kugu filan. Laakiin dadka samboorka qaba ayaga u taalla. Daawadeen, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inuu businesskooda u barakeeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in culays kasta oo jiro uu naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in kheyr iyo wanaag adduunkan aan ku noolaadano. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ilmaha caruurteena inay owlaad saalix nooga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Asxaabay, habeenkii xalay hordhac ayaa idiin soo geliyey kuna saabsaneed bisha barakeysan ee Ramadaan. Qofkii qaadanaya full month of Ramadan, 1699, 30 maalmood ee bisha barakeysan ee Ramadaan, dee qofkaas wuu nasiibsada, iga nasiib badan. Qofkii 30 maalmood ee shahru Ramadaan doonaya inuu Maka iyo Madiino uu joogo oo Sacuudi Airlinesna uu qaato, runtii this is opportunity. No, maxaa la dhahay, connection airlines ma ahan, from London Heathrow Airport to the Jeddah, full month of Ramadan waa la idin hayaa. Already waxaan malaynayaa in dadka ugu badan ee laga iibinaya ay Asiyaanka u badan yihiin oo qaadanayaan. Soomaalida waxaan malaynayaa dee dhibaato dhanka dhaqaalaha iska jirto sanadkan, cimrada dadka aadaa iska yaraan doonaan. Ilaahna xafido, Ilaahna xafido. Asxaabay, waxaan idinka codsanayaa monopoly inaad noqotaan wiilashan Soomaaliyeed ee la soo xiriiray ee doonaya inay ganacsigooda ay horumariyaan, islamarkaasina dharkaasi tolo aadka u quruxda badan. Dee wiilka wejigiisa idinka qarinaya, mujeedan, maasha Allah, mujeeda dharkaas aadka qurux badan tola, iyagoo laba wiil aan halkan ay igaga muuqdaan, waa ujeedaan, maasha Allah. Soo ujeeda dharkan aadka u quruxda badan, wiilasha dhalinyarada aad ugu labis qurux badan yihiin. Laba dhinac ayay soo sameyn, waa different model, qofka laba different model ayay hayaan. Kana runtii aad u qurux badnaa. I like this one. Colorkan aada u jeclaaday. Qofka markuu doono ayuu markaasi uu ku xarageen karaa. Marka wiilashan waa in la saacida. Wiilashan ujeedaa dharkan tola, Sydney Tailors aa la yiraahdaa. Waxa ay ku yaalaan xaafadda wadada Israac, buunda number 1, degmada Xamar Jajab, Muqdisho. London ay keenaan. Waabkan kala ujeedin, xabadan iga soo gaartay. Wax kastoo la samey xabada iga soo, xitaa Dahabshiil markay wax faanna $1 la soo siiya dhedhelmi. Barfuun marka la baafaanayo, ana barfuun maba soo gatin. Qofka ii yimaado macawiis ii sameyn, hal macawiis ii siira. Marka Ilaahay ana barakeeyo. Marka qofkii u baahan in waxyaabaha qaarkood waa iska badanayaan, de waa loo soo diraya. Jimco wacan oo wanaagsan. Waxaan filaa maanta in jimcada si wanaagsan loo wada qaatay. Hadduu Ebraal ka noqdo, habeen dambe ayaan wararka iskugu soo noqon doonaa. Runta wararka ma qurux badna ilaa labadii habeene ugu dambeeyey, ilaa iyo adiga sitimaan iskale, ilaa iyo colaadda ay ka bilaabato. Waxaad moodaa xaaladda wararka caalamka inay runtii aada u qurux badnayn.
Xitaa inaan caruurta u shido aadan kaga ilaaliya, waayo ilmihii uqdad ayaa gelaysa. Adduunya hal dhinac u foorarta oo keliya ayay newsyada noqdeen. Adduunya hal dhinac u foorarta ayay noqotay. Waxaynu soo raadsan waxa la yirahda democratic, laakiinse democratic lagu dheelayo, laysku awood sheeganayo, laysku baabi'inayo oo aadan hadli karin haatan. Wallaahi bay idin sheegay wararka Bariga Dhexe, dadka YouTuberada haatan sameeya qoraal ayaa lagu soo qora oo lagu leeyahay waxyaabaha qaarkood kama hadli kartid ilaa maa qof wariye ahoo waxyaabo been iska sheegayo oo waxa ku shita dhahay. Laakiin Ingiriiska warkood waa caddaysteen. Calankaas ma la wareegi kartid adigoo meelaha qararafta ka haysa. Hadii lagu arko waa lagu xirayaa. Xalay waa aragta dadka mudaharaadka sameynaya London sida loo wada xiray. Marka haddee naftiina u baqay, tiyada kale idinka Soomaaliyaaba tihiin, looma ooyaan maadaama aaba tihiin, haddaba risk lugina isku gashanayna. Tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Aan u ducayno oo sujuudda aan ugu ducayno walaalaheena dhibaataysan ee Qudus ama Gaza degan. Really, waxay kaaga baahan yihiin waxaa weeye in loo duceeyo. Labadan bir waxaa la isku darayaa warqad aada u dheero, qoraal aada u tir. Waxaas uma baahnidin. Don't waste your time, don't waste your time. Waxaas tirada badan, qofkii waxaas tirada badan iisoo dira, inta aan qaataan delete gareeyaan, block gareeya. Waayo hore waxaan u sheegay waxyaabaha tirada badan oo xitaa waqti aan u haynin inaan akhriyo, waaba delete gareeya. Qofka iisoo dira waa block gareeya, waayo waqtigaaba waqtigu iga dila, isagana waqtigu iska dila. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka run inaad u ducaysaan walaalaheena, kuweynana u duceeyo. Kuweyna naftigooda xaaladooda waa Bariga Dhexe sidaa la socda. Marka insha Allah hadduu Eebe raali ka noqdo, wararkan iyo warar kaloo xiiso badan intaan iskugu soo noqon doono. Anigoo Saalim Dhoore ah, waa 13-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 28-ka bisha Rabiicul Awal 1445. Dad badana waxay isleeyahay ninkii Saalim Dhoore waa romantic. Why not romantic? Maxaa ii diiday? Because maanta habeenkan caa waxaan leeyahay gabdhaha Soomaalida waxay aaminsan yihiin ragga Soomaalida romantic ma aha, jeceyl ma garanayaan. Oo maxaa jeceylka noo diida? Waa kana kan flower sooma flowera keena, wax kale iska daya, barfuuna idinkugu soo dareena. Mar uun idinka farxa, idinkoo farxsan caawa qaar idinka kamid at least noo farxaba, at least aad ogaataan in wiil Soomaaliyeed uu romantic uu jiro. Haye, hala soo qoray, waraa idinka sugaya. Hana soo qor, Jamiila soo qor. Haye Jamiila, ka waran, wiil Soomaaliya soo romantic ma noqon karo? Jawaabaa suga ama sanaa ma rabo caawa intaana ka bixin ka hor. Jamiila iyo Hana iyo hala soo qoro dadka iga dhuumanaya ujeedin. Marka waa muhiim. Aadam, markasta waxaa noola yirahdaa ragga Soomaaliyeed saaxiib romantic ma ahay, isoo difac saaxiib. Gabdhii waxaad moodaa inay gabanayaan. De maxaajiyaasha idin war taleefonka la iskagama soo baxo. De xaajigan taas shaqadiisa maaha. Wariyii meeshaas ka hadlaya wax ma sameynaya, de afkan ka hadlayna ujeeda. Marka xaajiyadaada usoo gado laba xabo ama saddex xabo flowerkaas, de maxaa noo haray? Al hablaheena fulay, hablaheena mala dhufaanay. Waxaa maqli jira de orgiga waa la dhufaanaya. De hadla, waxaan sugayaa hortaan inay hadasho. Ana waxaan umaleynaya inay yaro geesiyad ahaan jirta. Yes, that's the what I like. Halka erey aan sugayo waa tahay. Halka erey aan sugayo waxaa weeye in ragga Soomaaliyeed, war nimankii Kenyaatigii markii tartanka la qabanaya ay waxay yidhaahdeen, "Most romantic man in Africa there is Somalian." Anagana kuwii anagaa u dhexeen, "No, no, no, kuwa romantic man, what is this? What is this flower?" Alla maxaa la isxaqira, alla maxaa la isxaqira. Markaasaa birita waxaad guursanaysa midaan romantic ahaynoo iska caajis oo hurdaaye ah. Ilaah idin xafido. War keliya haddaan xaqa aan is siino, waxaa weye inaan horta inaan romantic ah dad badan hadda soo galay aa sheegi karo. Waagii aan bugaagta qori jiray oo aan faraha ku socday, dad badan aan ogay inay faraha ku socon jireen, ma sheeg sheegaya, laakiin habeenka caawa xilli waxaa jiray arma sii wadaa sheekada, sheekadaysan ay qarxanna. Habeenkan caawa ugu talagal barnaamijkan oo aada mid iska yaro furno kaftana, laakiin.
Waxaa loo baahan yahay in layla jaan qaado, in layla jaan qaado. Yaa la jaan qaaday? Dad badana ku jiro meeshan. Horta Hana waa soo hadashay, Jamiila maasha Allah way soo hadashay, Zahra Maxamed Maxamuud aan sugooya hadda aan gaadooya. Dadka aan ogaa iyagoo faraha dhudhuun qaba, alla macaatabi ahay xilligaasi. Hadda ma garanayo farihii ma yar cayilay, ma garanayo. Xilligaas dhalinyaraa la ahaayo, faraha lagu socon jiray, maxaa la dhahaa, kaba yaroo khafiif ayaa la gashan jiray iskuulka marka la aaday. Habeen kasta marka meeshaan la fadhiisto in news lala akhriyo waa laga maxay. Rag badan oo akhyaar horta ragga inta badan way cararaan. Ragga Soomaalida ayagaana jeceyl bilaaba, ayagaana ka cararaan, waayo waxay diidaan inay qarxadaan. Wiilaa wuxuu yiri, "Saalim, af Maymay ma ku hadli kartaa?" Markaasaan dhahay, "Yes, waa ku hadli karaa, why not?" Markaasaa wuxuu yiri, "Warniyahow dhegeysa, haddaa af Maymayba ku hadli kartid," uu yiri, "gacanaa kuu taagay." Marka hadda aan afaanu ku hadlayna ma lehe. Dadkii asxaabta sharafta badan ee runtii barnaamijka la soo qoda sida joogtada runtii ugala soo qayb gala, aniga aadaan u garanay. Jamiila ugu horeysa, waxaa ka mid ahaa Hana, runtii Ayaan Umul, runtii iyadana saasoo kale. Qofka bini aadamka waa inuu appreciated ama thank you uu dhahaa dadka dadka kaga duwan. I tell you through, barnaamijkayga wuxuu open u yahay idinka dhan open idin yahay. Sanad waliba markuu dhammaado hadiyadan dhiibna. Sanad sanad kasii horeeyey, sanadkii kasii horeeyey, sanadkii koowaad aan bilownay, waxaa ku guuleysatay gabar la yiraahdo Saciido Nuur Bare. Sanadkii xigay waxaa ku guuleystay wiil reer Muqdisho ah oo isagana hadiyadiisa ee lacagta la gaarsiiyey. Haatan waxaa noo socota sanad guuradii saddexaad. Insha Allah next 2 month waxaan isha aan ku haynaa dadka aan mar kasta aan arko in ilqabadka barnaamijkayga ay yihiin. Hadda labada qofooda ugu badana inta badan arko ragga labaanka haysta, Mustafa waa ii register garaysan yahay, Jamiila waa ii register garaysan tahay, Hana waa ii register garaysan tahay. Waa dadka ilaa haatan aan dhaho barnaamijkayga qayb weyn ayay ka leeyihiin. Hadiyadiina mise waxaa idinkaga dhigi doonaa baash barfuun, waa badan yahay noocan doono. Marka insha Allah barnaamij qurux badanoo noqon doonaa, waa aan siin doonaa, waayo wixii na soo galo de waa inaan celinaa, maaha inaan noqono qofku waxa soo gala inuu ceshto. Barnaamijkan sidan uu sheegayna, dadka igu xiran waa inay abaalgudkooda ay helaan, abaalgudkooda waa inay helaan. Aadaan runta ugu faraxsanahay, waayo every year markaan halkan soo istaago barnaamijyada aan sheegayo, intaas indhaha waxaa ku soo dhaca dad joogto ah oo aan markaasi aan programmada aan ku arko YouTube-ka saasoo kale ilaa afar qofood. Marka hal bil lacagteeda in gees inta la iska dhigo, hadiyado aada u qurux badan la dhiibo. Shirkaddan waxay tiri waxaan diyaar u nahay in aan ka qayb qaadano habeenka aan guddoonsiin doono. Qof waliba gurigiisa looga soo diray insha Allah. Waan ku dhawaaqaynaa, qof waliba waana si toos ah qaybta privateka aan idigelisa. Marka barnaamijkan ha moodina mid aan halkan laga soo qeylinayo keliya. Barnaamijkan hadiyada baa ku jiro. Barnaamijkan ilaa dhalinyarada Muqdisho ku jiro ayaa fan marar qaarkood la siiyaa. Marka beesta daawadaha ugu wanaagsan ee haweenka iyo beesta daawadaha ugu wanaagsan ee ragga, labadoodaba waa ii qoran yihiin. Hadda laba afka kusoo dhuftay saraba iga noqotay, laakiin saddex qofood afka aan kusoo dhuftay, laakiin saliiskay waa ii diyaarsan yahay. Marka aada umahadsan tihiin, mar walba agteeda sharaf iyo wanaag ayaad ka leedihiin. Ilaah subxaana wa tacaala reeraha idiin xafido. Ilaah subxaana wa tacaala ubadka ubad kheyr qaba ha ka dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa idinkagu barya waalidiinteena inta dhimatay, inta noolba inuu Ilaah u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala xanuuno ayaa la sheegayaa inuu xanuunadaas uu naga dulqaado. Cirbadii COVID la isku duraayey labadii maalmood ugu dambeeyey, aniga daraada hal cirbad la igu soo taagay, asxaabe. Cirbadii laygu soo dura tii iga raacday, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cirbadii la igu soo duray tii iga raacday Ilaah baa ogaa. Ifraax Axmed waa ku jirtaa, maasha Allah.
Cirbadaasaan isku soo duray. Horta waxaan ka qaaday rash. Gacanta waxayba noqotay intaasoo kale koob. Haba noqotee, fever zaa'id ayayba igu samaysay. Dee maanta oo dhan waan dhaqaaqi waay. Teeda kale oo aan ku arko waxaa weeye gacanta farta ilaa iqoorta. War adduunkaasoo dhan marka qaarkood waxaan wax lagugu shubo kiimiko ah, bismillaahi. Marka runtii ani am no give anyone the advice take ama ha qaadan, laakiin waxaan umaleynayaa kii shanaad ee COVIDka inaan maray so far. Xali maran fiirinaya NHS ta pagekan ka leeyahay ee COVIDka. COVID number one aan qaatay, number two, number three, booster ku darsada, four mayd xabadaan kusoo darsada, five. Intaas waxaan u sameynaya maadaama socodkayga badan aan bulshada dhexgalay, waxaan is leeyahay dee dadka kale ha galaafsanina, laakiin dee anayba iga jareeno ilaa i xalay, ilaa i shalay, ilaa caawada idin la hadlayo. Daxalkayga waa bari dhexe, temperaturena waa dareemayaa, culaysna gacanta waa ka dareemayaa, waa ay xanuun badan tahay runtii. Maanta oo idil sidaasaad u dhiidaysaa all day, walow qabow u jira aad dareemaysaan. Waa daawo ku shidaysaa. I don't know waxay shidaysaba, wax bay shidaysaa. Wiil aa saaxiibna warniyaho, maxaad iskugu dirtay tan shanaad? Markaasaana maxaa dhacnaya? Wuxuu yiri rag way u darantahan. Oo maxaad ula jeedaan ragga inaysan dhalin? Waxaan dhahay ani horaan buu dhalay, ma anaaba dhalow kala rabaan saaxiiba. Intaan hayo Ilaahay subxaana watacaala ay barkay. Marka haddayba tahay dhe tan ragga dhalitaanka loogu yareen, rag badan baan tilaal lahayn, rag badan oo magaaladan oga oo haweenka dhibay, raggaasaan tilaalka dhabdhe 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 kulli kulli waxaan ka dhigi lahay, maxaa la dhahaye, orgi la dhufaanay. Ujeeda gabdhaha iska ag joogaan un wadaadda ayagoo ah. Aada mahadsantihiin. Wararkeena national international news habeenkan caabasiya waxaan kusoo qaadanaa ganacsiga. Baash ayaa ugu horeysa runtii, Baash ayaa ugu horeysa iyo shirkado kale oo markaasi noo fududee. Marka waxaa laga yaabaa ereyga dhufaan yaa ila garanaya? Ereyga dhufaan yaa ila garanaya? Sacdiya, dhufaan waa fahantaa umaleynaya. Qofka xoolaha waa la dhufaani jiray. Haddaad adiga garanaysa, ani kule waa kasa, because dhowrko waxaan qabnay orgi ah. Marka orgiga marka la doonayo inuu rabshada joojiyo, de waa la dhufaani jiray, kadib xoog buu yeelanaya. Marka hadda raggan wada caatada haddii la wada dhufaano, kulli luga hadda aad ku caynayseen oo leedihiin lagu dhudhuuban bay leeyihiin, kulli waxay kusoo baxay rag murqo lahoo, maasha Allah. Haddiiba la dhufaano, maaragtay, waxay kusoo baxay rag xoogale, murqaha usoo noqonaya. Waxa wareerinaya waaba dhufaan la-aanta. Markaasi qof kastoo Yuusuf Maxamed saaxib, dhufaanka haddaa kasoo qaybgelaysa, marka waxa dhaxalis dhufaan weya meeshaan. Haddaad dhufaan rabto, Yurub waa hadda waxaa la bilaabay systemkaas laisku dhufaano, ma xanuun badna, laakiin qof murqo waaweyn ku soo baxay, aad u waaweyn. Marka gabdhaha Soomaalida lixan leeyahay, toddobaan leeyahay loo baahan yahay saaxiib. Marka dhufaanka kasoo qabo, ninkii geesa la raba in la dhufaano, the welcome to dhufaan dheh. Aada mahadsantihiin. Qaybta ugu dambeysa waa idinla qaadanaa, iska kaftameynay, waana loo baahanyaa bulshada in ay runtii. Maxay tahay dhufaan? Dhufaan waxay tahay Ifraaxa kasii sabalan, Ifraax Axmed weydiye. Dhufaan ma ka jawaabaya intaysan dadka qaarkood kasoo jawaabin. Dhufaanku waa uu fiican yahay. De xaajiga hadduu ka dhow uu aad uu kuu dhibo, de waa la dhufaanaa. Xaajiga hadduu ku dhumo, dhufaankiisa dhab ku sii. Haddaad dhufaanto, Ifraax kasoo jawaab inta kale. Qofkii dhufaan kasoo sheekeeya beladiisu leeyahay saaxiib geesi ayaa dhufaan garanaya habeenkan caawa, ama qof la dhufaanay hadduu jiro, dee ha is sheego, de waa dhufaanana. Jawaabtiisa liiso, jawaabtiisa waa idinka sugaya, waayo waxaa loo baahan yahay in ragga qaarkood la dhufaano. Haddii la dhufaano, de adigana nabadaad ku noolaanaysaa xaajiya. Ma fahmin? Ifraax, Yurub hadda waxaa la bilaabay in ragga naftigooda la dhufaano. Ninka marka la arko inuu iska dhadhalayo, iska dhadhalayo, de waa la dhufaana. Cirbada dhab lagu siinaya, waa la dhufaanaya. Marka wuxuu iska noqonaya orgi weynoo xoog badanoo.
Meesha hadda aad inta badan ragga aad ku caysin, ragga Soomaalida oo kuu caato oo iska lagu dhudhuuban, dee cirbadaasaa lagu dhufaanaa. Halkaas cirbadaa lagu durayaa, dhufaanuu noqonaya nin xoog badan oo kuu soo shaqeynayo oo edab laho, maasha Allah, ummadda ku dhex jiro kuu noqonaya. Marka dhufaanka ragga wuu fiican yahay, hala dhufaano. Kuwa 9-ka ilaa iyo 10-ka caruurta hooyooyinka ku dhibaya, dee dhufaana ku fiican yahay. Asagoo dhanaa la funteynaya. Anigu af Soomaali kale haddaa idinkugu fisano. Marka waddankan wuu jira, adduunkan waa la horumaray. Ma dhalaysa biya waa lagu funteynaya. Anyway, Sucaadi, in lagu funteeyo. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka waxaan ugu bishaaraynaynaa in Sdor Marketing Agency ay haatan ay idin bilaabeen in ay idin suuq geeyaan alaab alaale alaabta aad markaasi doonayso in aad xayeysiisato. Waxaan diyaar idinkula nahay in aan idiin samayno TV advertising iyo online advertising labadaba. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan oo ku saabsan xayeysiinta alaabtaada, fadlan kala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa SD Marketing Agency. Xayeysiiso alaabtaada hana ku iibsantee. Sdor Marketing Agency.
Lahay alla helelo helelo.